Maxaanku idhaahdaa ay yihiin kuwa taleefanada kula shaqaynayay, qaarna aad iyo aad looga tuhun qabo inay, maxaanku idhahdaa, iyagu ahaayeen ragga dhigayay miinooyinka. Inta aan, maxaanku idhahdaa, tuhunka weyn ka qabno oon hadda hayno waa ilaa iyo dhowr iyo 20, insha Allah. Waxaanu u gudbin doonaa sharcigaan u bandhigaynaa, insha Allah.
Qodobadaas iyo kuwa Soomaalida ka baxsan ayaad ku dhegaysan doontaan warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Halkani waa Mustaqbal.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Warka subax ee Mustaqbal Radio Cabdishakuur Maxamed ayaa soo saaray, anigoo Nasriin Maxamedna waan idiin waramayaa. Aynu ku bilowna sida hordhaca warkaba aynu ku baahinay. Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxaysaa qarax Al-Shabaab ay xalay kula eegatay wadada Maka Almukarama xildhibaan Carabow oo ka tirsan baarlamanka Soomaaliya. Waxaa saakay goobtii qaraxa uu ka dhacay wadada Maka Almukarama qaybta ka ah lagu arkayaa ciidamo ka tirsan dowladda oo xidhay qayb ahaan halkaasi ay baaritaano ugu sameeyaan iyo gaadiid iyagu ku mashquulsan in baaritaano ay ku sameeyaan qaraxaas. Waxayna gaadiidka iyo dadkuba ay isticmaalayaan qaybta kale ee wadada ka soo horjeeda ee islaamiga si halkaasi baaritaanada iyo in waxyaabaha qaraxa sababay looga sii ogaado. Haddaba qaraxan waxaa mas-uuliyaddiisa hore usii sheegtay Al-Shabaab. Xogta wararkaas ku aadan waxaa isku soo koobaya Cabdishakuur Maxamed Maxamed. Cabdishakuur.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo fiidnimadii xalay ka dhacay waddada Maka Almukarama ee bartamaha magaalada Muqdisho, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dadka ugu badan ee qaraxa ku geeriyooday waxa ay ahaayeen ilaalada xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ahaa bartilmaameedka weerarka. Dad goobjoogayaala waxay warbaahinta Mustaqbal u sheegeen in qaraxan uu ahaa miino waddada dhinaceeda lagu aasay, taa oo lala egtay marka goobta ay marayeen kolonyo gaadiida oo gelbinaysay xildhibaanka. Xildhibaan Cabduqaadir Carabow waxaa lasoo sheegayaa in qaraxa ay uga geeriyoodeen laba ka mid ah ilaaladiisa, sidoo kalena uu ku geeriyooday wiil dhallinyaraha kaas oo waday mootobajaaj dhinac socotay gawaarida uu watay xildhibaanka weerarka lala beegsaday. Qaraxa kadib goobta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo goobta ka sameeyey howlgal baaritaano ah, walow aan lasoo sheegin wax natiijo ah oo ka dhalatay. Mid ka mid a suxufiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabduqaadir Jameeka, kuna sugnaa halka weerarka uu ka dhacay, ayaa waxa uu ka sheekeynayaa wixii uu goobta ku arkay.
Abaaro 2 saac iyo 5 daqiiqo ayaa caawa hal mara qarax wuxuu ka dhacay afaafka hore Hotel Alcaasima oo caawa xaflad ay ka socotay. Qaraxan wuxuu ahaa, Cabdishakuur, oo qarax miino oo dhul la geliyay ayuu ahaa, oo sida ay wararka qaar aan ku helan ay sheegayaan in lala eegtay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow. Marka isaga uu ka badbaaday, askartiisa ayaa runtii mid kamid a ku dhintay. Qaraxna wuxuu ahaa, Cabdishakuur, mid miino oo afaafka hoteelka hortiisa lagu dugaayay aheedoo. Marka sidoo kalena waxaa ku dhintay wiil bajaajla ayaa ku dhintay. Dhaawacyada aniga laftigeygana waxaan arkay saddex kamid ayaan arkay. Marka xaaladda runtii caawa aad ayay u cakarneed, Cabdishakuurow.
Dhinaca kalena, Al-Shabaab war ay ka soo saartay weerarkii xalay waxay ku sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay waddada Maka Almukarama ee lagu beegsaday xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Shabaabku waxay sheegteen in qaraxa uu haleelay gaari Cabdibilaa oo ay saarnaayeen ciidamadii ilaalada u ahayd xildhibaanka, oo ay sheegeen inay khasaare xooggan u geysteen. Waxa ay warkooda intaasi kusii dareen in weerarka ay ku dileen saddex askari oo ka mid ahaa ilaalada xildhibaanka, iyagoo sheegay in xildhibaan Cabduqaadir Carabowna farci dila uu kaga badbaaday. Qaraxan ayaa laga maqlay xaafadaha Muqdisho, waxaana xildhibaanka la beegsaday uu saarnaa gaari nooca aan xabadda karin ee loo yaqaano buruufta, iyadoo khasaare xoog leh uu soo gaaray ilaaladiisa iyo gaarigii ay wateen. Ugu yaraan toddoba qof ayaa lasoo sheegayaa qaraxa in ay dhimasho iyo dhaawac ku noqotay. Weerarkan oo ka dhacay isgooska Xaaji Baasto oo ku yaalla waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama ayaan ilaa ay hadda wax war ka soo saarin laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid, Cabdishakuur.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa la sheegay inay ku guuleysteen inay fashiliyaan miino lagu aasay bartamaha waddada ka baxda Beledweyne ee aada garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Saraakiil ciidan ayaa waxay sheegeen in dadka shacabka ah ee waddadaas marayay ay ciidamada ku soo wargeliyeen miinada waddada bartankeeda lagu aasay, islamarkaana ciidamada booliiska Beledweyne qaybta miinada qaabilsan baaritaankaas ay ku soo saareen. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada ay ugu dambeyntii qarxiyeen miinadaas iyadoo aan cidna waxba ku noqon, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Beledweyn. Wararka qaar ee la helayo ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in howlgal ay sameeyeen ciidamada ay gacanta ku dhigeen ruux looga shakiyey inuu ahaa qofkii miinada goobta ku aasay, walow saraakiisha ciidamada aysan wax faahfaahin intaasi ka baxsan aysan bixin. Waddada xidhiidhisa inta u dhexaysa magaalada Beledweyn iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaas ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada Jabuuti oo ka qayb ah howlgalka AMISOM, islamarkaana qaraxyadaas ay ka dhasheen khasaare dhimashii dhaawacba leh. Warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan, 89.7 FM na baahinteenna warka waa ay idinkaga imaanaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa digniin adag u diray dad uu sheegay inay ku howlan yihiin burburinta maamulkooda. Sayid Aadan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ay tallaabo cad ay ka qaadayaan cid kastoo isku dayda in ay si fudud ku burburiso maamulkooda oo ay soo dhiseen tan iyo sanadkii 2013-kii. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday wasiirka amniga Jubbaland oo maanta oo 20 beri ah ku xiran magaalada Muqdisho laguna xiray, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dowladda federaalk waxa uu ku eedeeyey in go'doomin sharci darro ay saartay maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo Kismaayo kula hadlayay warfidyaenada waxa uu sheegay in duulaan qaaban lagu soo qaaday Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in shacabka Jubbaland iyo maamulkaba ay diyaar u yihiin inay iska caawiyaan. Waa sida hadalka u dhigay Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu sheegay inay adkaatay nolosha dadka, gaar ahaan dhinaca socdaalka oo xitaa dhinaca ammaanka uu saameyn uu ku yeeshay. Sayid Aadan waxa uu sheegay in dowladda federaalk ay mas-uuliyaddeeda qaadayso, isagoo xusay inay dacweyn doonaan.
Waxaan ugu digaynaa fargelmaha socdo, kuwa nagu soo wajahan iyo kuwa hadda la abuurayo, taasoo dhammaantood ah duminta nidaamkan jira, duminta dadkan wada nool in la dhibaateeyo oo la kala diro, cid kasta oo ku lug leh inay dib ugu baxdo, haddii kale cawaaqibka ka dhasho ay mas-uuliyaddeeda iyada qaadi doonto. Reer Jubbalandna ayagoo dowladdooda iyo shacabkooda iskaashanaya ay isdifaaci doonaan. Nidaamkooda meel fog baa laga keenay, wakhti dheer bay ku qaadatay, qiimo dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaalo leh buu ugu fadhiyaa. Ma sahlano in damac shakhsiyadeed loo burburiyo. Marka waxaan ugu digaynaa dadka ku lugta leh fargelintaas dib noo celinaya, na burburinaya, calanka iyo astaanta iyo dastuurkaan samaysanay wasaqaynayo oo baabiinayo, inay ka joogaan. Haddayna ka joogin, cawaaqibka ka dhasha inay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo uu sheegay inuu sharci darro ugu xiran yahay magaalada Muqdisho. Master Sayid Aadan waxauu sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in kaalintooda dhexdhexaadnimo ay qaataan, islamarkaana ay la socdaan xaaladda Jubbaland.
Waxaa xaqdarro ku xiran wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo nin mas-uul ah oo xasaanad lahaa oo laga afduubay garoonka Muqdisho. In badan aan ka hadalnay maalinta la qabtay ilaa maanta dhexdeeda inaan cadaalad helin. Asagana waxaan ugu baaqaynaa dadka ku lugtale qabashadiisa ilaalinayo, xaqdarrada ku haysto, inay dib iskugu noqdaan oo xorriyaddiisa iyo sharaftiisa u soo celiyaan.
Xiriirka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaa aada u xumaa sanad bili waa weliba muddo ku dhow sanad, waxaana xiriirkan uu sii xumaaday markii 20 beri ka hor magaalada Muqdisho lagu xidhay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dowladda federaalk waxay horey u qaadacday doorashada Jubbaland ee uu markii saddexaad ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo 26-da bishan caleemasaarkiisa Kismaayo uu ka dhici doono.
Hagaag, markan haddii aynu eegno dhankaasi Somalilandna, diblomaasiyiin sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland, sida uu ogaaday Radio Mustaqbal. Mas-uuliyiinta ayaa ujeedka socdaalkooda uu yahay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen xafiiska diblomaasiyadeed oo xukuumadda Nairobi ay ka furanayso magaaladaas, sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo muhiim ah. Xubnahan oo wafdi dhowr qof ka kooban ah ayaa waxaa sidoo kale ay booqdeen magaalada Berbera, halkaas oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku soo dhoweeyey dadkaas. Xogta la helaya ayaa waxay intaas ku daraysaa in saraakiisha isla Khamiista maanta oo 19-ka bisha Sebtembar sanadka 2019-ka ku beegan ay dib ugu laabanayaan dalkooda Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa dhex taala dood sharciyadeed oo ku saabsan goob sohdin ah oo kheyraadka ah oo badkeeduna uu yahay 100 kilomitr square, halkaas oo hodan ku ah shidaalka iyo gaaska naqaska. Dacwaddaas ayaa hortaalla maxkamadda caalamiga ama dacwaddaas ayaa hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxaana dhegeysiga galdacweedka u fadhiisan doontaa. Halkaasaan idinkugu celiya, dhegeysta. Dacwaddaas ayaa hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxaana ay dhegeysiga galdacweedkaas u fadhiisanaysaa horaanta bisha Nofembar kadib xukun ay soo saartay maxkamadda. Somaliland ayaa sheegta madax banaanideeda tan iyo sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barow madaxweynaha ka ah, Allah u naxariiste. Tan iyo waagaas ma aynan helin ictiraaf caalami ah, wuxuuna caalamka u aqoonsan yahay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddii aynu egno Balcad iyo Jowharna, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa ka hadlay howlgal aan kala joogsi lahayn oo ay ka wadaan wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Jenaraal Tareedisho ayaa sheegay in howlgallada ay ku soo qabteen in ka badan 20 ruux, kuwaas oo qaarkood uu sheegay inay ahaayeen kuwii qaraxa dhigayey. Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug ayaa isaguna soo dhoweeyey howlgallada, wuxuuna sheegay in uu ka yaraanayo culayska Al-Shabaab ay ku hayaan waddadaas. Sida warkan uu deegaanadaas uga soo diray Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka sameeyeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaasim Cali Nuur, gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada saaxiibada Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Burundi ee degan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeelle Dhexe, degmada Balcad, iyo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiishooda iyo ciidanka maamulka degmada Balcad iyo dhammaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ugu mahad celiyeynaa maalmihii saddexda maalin aheed ee na soo dhaaftay howlgalladii ay ka fuliyeen deegaanka degmada Balcad ku xeendaaban ay cadowga ummadda Soomaaliyeed dadka ku dhibaateeyaan, deegaanadaas oo ay dadka degan na aad ugu riyaaqeen, shacabka degmada Balcadna aad u soo dhoweeyeen howlgalkaas. Waxaa ugu mahad celihaynaa saraakiishii hogaaminaysay oo ugu horeeyo taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tareedisho iyo taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Maxamed Maxamuud Tareedisho oo dhankiisa ka hadlay howlgallada ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan.
Kadib markii ay ku soo badatay waddooyinka nimanka dhagarqabayaasha inay dhigaan miinooyin, inay dhigaan kuwaasoo mar walbaba khiyaanada shacabka Soomaaliyeed ku laaya, awood kale ay leeyihiinna aysan jirin, si looga dhex qabto loogana hortago waxyaabaha hadda ku cusub deegaanka oo ay bilaabeen. Taasna waxaan ku soo qaqabannay dad badan oo qaarkoodna, maxaan ku idhaahdaa, ay yihiin kuwa taleefanada kula shaqaynayay, qaarna aad iyo aad looga tuhun qabo inay, maxaan ku idhahdaa, iyagu ahaayeen ragga dhigayay miinooyinka. Dadka aan soo qabanay waa dad aad u fara badan, laakiin inta aan, maxaan ku idhahdaa, tuhunka weyn ka qabno oon hadda hayno waa ilaa iyo dhowr iyo 20, insha Allah. Waxaanu u gudbin doonaa sharcigaan u bandhigaynaa, insha Allah. Howlgalkii ugu dambeeyey hadda wuxuu ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, Jalalaqsi iyo Buulo Burtimeel u dhexayso, waxaana lagu dilay shan nin oo laba ay tahay niman, maxaan ku idhahdaa, madax ay ku sheegaan, sida Ibraahim Turcaaye oo, maxaan ku idhaahdaa, ahaa taliyaha jabhadaha u ahaa, iyo Xasan Yare oo ahaa madaxa qaraxyada. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, si fiican iyo si wanaagsan iyo sharaf badan ayaad noola shaqayseen. Aadaan, maxaan ku idhaahdaa, idinkugu bogaadinaynaa middaas. Deegaanada ugu muhiimsan hadda howlada aan ka qabanay waxaa ka mid ah Gololey. Gololey waa deegaan aad iyo aad u taariikh weyn, taariikh fac weyn leh.
Waa deegaan ay ku abtirsadaan dad taariikh leh. Ma ahan in, maxaanku idhahdaa, shakhsi khawaarij ah oo wuxuu rabo sheega oo diintii ka been sheega oo hooyooyinka xoolaha ka dhaca iyo nin ajaanib ah oo dalkiisi iyo dadkiisiiba ka soo cararay ee caalamka meelo uga noolaaday waayey inuu, maxaanku idhahdaa, Gololey iyo meelo lamid oo taariikh weyn ku leh dalkan in, maxaanku idhahdaa, uu galo oo, maxaanku idhahdaa, ay, maxaanku idhahdaa, dadkii cabsigelin awgiis ay xoolahoodii u siiyaan cabsigelin awgeed.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha iyaga Bashiir. Markana qodobka ugu dambeeya warka subax ee raadiyaha Mustaqbal oo 89.7 FM aad ka dhegaysanaysaan. Xukuumadda Jabuuti ayaa sheegtay in aysan ka quusan doonin dadaalka ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaada kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii dhowaan loolan ay taageerada Midowda Afrika ku raadinayso ay Kenya kaga guulaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegay in Kenya aan loogu aamini karin kursiga ay ku tartamayso ee Golaha Ammaanka, maadaama sida uu yidhi uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo safiirada ajinabiga ah ee dalkiisa ku sugan kala hadlaya arrinta la xidhiirta musharaxnimadooda kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay codadka dalalkaas. Jabuuti waxay qiyaasaysaa inay ku saxan tahay dadaalkeeda ku aadan kursiga Golaha Ammaanka, waxaana u baahannahay taageerada dalalkiina ee ku saabsan musharaxnimadeenna, ayuu yidhi Wasiir Maxamuud. Waxa uu dhanka kale sheegay in haddii Kenya ay kursigaas hesho ay saameyn ku yeelan doonto muranka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaan qiyaasaynaa oo kale in Kenya dhibaato khatar ku hayso Soomaaliya, xaaladda u dhexaysa labada dalna ay cirka isku sii shareeri karto oo ay faraha ka bixi karto, ayuu intaas raaciyey, isaga oo xusay in Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka. Waxaan qabaa dal sidaasi oo kale khatar u ah ma ilaalin karo danaha gobolka iyo qaaradda iyo nabadgelyada guud, ayuu yidhi. Haddii uu khilaafka sii fogaadana waxa uu saamayn karaa labada dal iyo gobolkaba, ayuu Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf hadalkiisa raaciyey. Guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee raadiyaha Mustaqbal. Warka Cabdishakuur Maxamed ayaa soo saaray, anigoo Nasriin Maxamedna waan idiin warramayay. Ciddii uu seego mustaqbalradio.net ayay dib uga daalacan kartaa. Subax wanaagsan.